Cabdixakiin, waxaan la soconnaa in dumarka Soomaaliyeedu ay aada u hinaaso badan yihiin, badanaana aanay suuroobin in nin laba dumar ama saddex dumara uu hal mar wada guursado. Adiguna saddex dumaraad hal mar wada guursatay. Sidee ayay kugu suurowday arrinkaas ee aada isku waafajisay amba aada isku ogoleysay?
Horta qadarkunbaa isku wada keenay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo walaalkan Aadan Karaama. Halka aad dabcan iga fiirsanaysaanna waa bartan YouTube-ka ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadina soo boqoto, fadlan subscribe inagu sharaf, islamarkaana riix gambaleelka casi ay kusoo gaadhaan dhacdooyinka iyo muuqaalada kala duwan ee halkan kusoo gudbino. Haddii aad horey inoola joogtana, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Muuqaalka like-ta, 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 fadlan like-ta kusii qabta oo sii baahiya si uu gaadho bulshada.
Waxaynu tabinnaa sheekada nin hal habeen saddex dumara la aqalgelaya. Sheekadaasaynu halkaa u nimi sheekadaas.
Sheekadan oo dhabaad bulshadu haysaa miya?
Haa Cabdiraxmaan, waxaan kuba sheekadaa markaan maqlay aad baanu la yaabay, waana tay dhalisay inaynu usoo qalab qaadanno oo aynu deegaan ka nimaadno oo aynu caawa buuraha iyo aynu usoo jiidhno, isla markaas waddadaa dheer iyo buuraha iyo rafkaas oo aynu usoo galno. Cabdiraxmaanow, sheekada xiisaha laaya, Cabdiraxmaanno, waxay tahay laba dumara ayaa la ogaayey, bal saddex dumara oo hal habeen lala aqalgelayo, bal ka waran.
Dad badan ayay, dumar badan ayay dhegiba jaan la ekaatay oo sheekada aad ula yaaban, aadna uga cadhan doonaa dabcan. Ilaa caawa waxaan ku sugnayn madasha xafladda arooska Cabdixakiin iyo marwooyinkiisa oo saddexa. Caawa waxaan la socodsiinaynay markii aan goobta soo gaadhnay iyo hawsha halkaas xafladda ka jirtay nooca ay tahay. Iminka barbarkayga waxaa taagan Cabdixakiin iyo marwooyinkiisii. Ugu horreyn Cabdixakiin ayaan weydiin doonaa. Soo dhowow marka hore, dareenkaagu waa sidee caawa?
Dareenkaygu waa caadi, waa saxan. Dareenkaygu weeyaan, dareenkaygu waa caadi, waa iska sax.
Cabdixakiin, waxaan la soconnaa in dumarka Soomaaliyeedu ay aada u hinaaso badan yihiin, badanaana aanay suuroobin in nin laba dumar ama saddex dumara uu hal mar wada guursado. Adiguna saddex dumaraad hal mar wada guursatay. Sidee ayay kugu suurowday arrinkaas ee aada isku waafajisay amba aada isku ogoleysay?
Horta wax walba waa qadarka Ilaahay. Horta qadarkunbaa isku wada keenay. Qorshahan ku qorshahan isku keenayna, maxaa dhahday, dee hablaha horta waynu heshiinun. Kolkaan banaanka joognay wada sheekeysanay ayaan ku heshiinay qorshaha inaan saddexdeedaasba dee sidaa un isku wada guursano.
Dad badani markay daawadaan muuqaalkaagan waxay u fasiran karaan, dadku isku wada mid maaha, in Cabdixakiin caannimo amba adduun amba wax kale ku raadinayo. Maxaad dadka u sheegi kartaa in arrinkani aanu ahayn waxaad isla ogeydeen, laakiin uu yahay arrin serious ah oo dhab ah oo aan hayn sida dadka qaar u fasiran karaan?
Horta serious weeyaan oo waa dhab. Horta aduu dee horta xaqiiqadeedii waa taani, maxaa dhahdaa, ku wada daawanaba inuu xafladeeda ku wada joogno sida loo kala aduu waa iska saas.
Sidan Cabdixakiin oo aad hal xaflad ugu wada dhigtay, ma laga yaabaa hal gurina inaad wada dejisid?
Haa, waan ku heshiinay inaan guri keliya wada degno.
Inaad saddexdaba hal guri wada dejisid?
Haa, saddexdaba.
Barbarkaygan waxaa taagan mid ka mida marwooyinka Cabdixakiin uu la aqalgalay habeenkan caawa. Sayn la soconno, ninka ragga Ilaahay wuxuu baneeyey afar dumara. Cabdixakiin waa nasiib uu dheeriya ragga kale ee Soomaaliyeed inuu saddex dumara hal mar wada guursado, taas oo dhif iyo naadir ah amba aan la odhan karo oo waxaan hore uga dhicin geyga ay Soomaalidu degto guud ahaan. Soo dhowo walaal, marka hore magacaaga?
Fayse Muuse walaal.
Fayse, waa sidee dareenkaaga caawa?
Waa sax walaal, aad baan u faraxsanahay.
Fayse, waxaan la soconnaa in haweenku ay aada u hinaaso badan yihiin, adag tahayna in dumarka hal mar la wada guursado. Sidee ayaad lagu qanciyey in aad ka mid noqotid marwooyinka Cabdixakiin hal mar la aqalgeliyo?
Waxaan ku tashanay buu ahaa, anaan ku qanacsannahayna wax kastana in ay dhici karaan bayn iska ogsoonay, laakiinse waxaanu ku tashanay unbay tahay, waana ku qanacsannahay.
Faysa, waxaan la soconnaa in Soomaalidu badanaa aanay dhicin arrintani oo marka Marar badan ay dhaceen in se laba dumara wada guursaday, laakiin aanay muddo isku sii raagin. Maxaad leedahay? Weligii miyaan isku waarinaa miyaad leedahay?
Xagga Alla mooyaane way dhacdaa.
Haye, soo dhowow.
Waan dhawahay.
Magacaaga?
Caisha.
Cashay, waa sidee dareenkaaga caawa?
Aad baan ugu faraxsanahay.
Raalli ma ka tahay in sidan hal xaflad laydinku dhigay in hal gurina laydin dejiyo?
Haa, aad baan ugu kalsoonahay.
Dumarka Soomaaliyeed ee kale ee aan badanaa raggooda ka ogolaan in haween badan ay la guursadaan, fariinta u dirtaa?
Waxay tahay wax waloo adigu laga heshiiyaba waa iska kalsooni.
Waxaad leedahay waa ogolaanshaha, raalli ahaanshaha.
Haa.
Barbarkayga waxaa taagan wariye Cumar Aw Cali oo ka mid ah bahda wariyaasha telefishinka Horyaal, halkan oo ah dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Faafan, degmada Awbare, qabalayga Hargeysa Yar, igu wehelinaya safarka halkan iyo dhacdadan cajiibka ah ee guur ee halkan ka dhacday inaanu soo wada tibino. Dhacdadan adiga dareen nooceeya ku muujinaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta qoyskan cusub aynu maanta caawa xilligan aynu joogno degmadan Awbare, gobolka Faafan, qabaleygan Hargeysa Yar, horta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, maasha Allah. Reerkan waan u ducaynaynaa, ducadii rasuulka ayaynu ugu ducaynaynaa. Baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr. Horta reerkan Ilaahay ka dhigo reerkii lagu nastay, lagu nagaado. Ninkan Cabdixakiim wuxuu sameeyey wax rag badan ay ku dhiiradaan, maasha Allah, alxamdulilah. Saddexdiisa dumara Ilaahay horta ha u barakeeyo. Marka hore waan u ducaynaynaa. Waxay farxad geliyey oon aada ugu faraxsanay Horyaal TV aanu kaga soo qayb gallo halkan aadka u quruxda badan, deegaankan aadka u quruxda badan ee weliba walaaleeyey Somaliland iyo Etoobiya. Halkan aynu joogno waxay ka tirsan tahay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya. Fariintaan u diray waxay noqonaysaa cid kastoo horta labadaa dal qoyskaasi wuxuu u baahan yahay maanta in la garab galo, in la garab istaago, in la booriyo, in garabkooda cid walba, hadday Somaliland hadday iyo hadday Etoobiya tahayba. Waxaan u diraynaa inaguna inaynu uga faa'iideynaynaa in qoyskaa la taageero oo Ilaahayna uu ku garab galo, inaguna aanu ku garab gelaynaa. Fariintaa ilaa caawa aan u joognay tiimkeennaasi Horyaal TV, maasha Allah, oo ka mid yahay adiga Cabdiraxmaan.
Tusaalaha uu sameeyey Cabdixakiin, ma laga yaabaa, Cumar, in adiga laftigaa kaga daydo?
Nin walba waa waajib. Adigoo maanta Cabdiraxmaan Jubba iyo anigoo Cumara, labadeennaba hawleyna sugayo inoo yaalla inaynu kaga dayano walaalkeen, aynu tallaabadaa qaadno. Ilaahay baana ragga u baneeyey inay afar dumara guursadaan. Ceebna muu samayn, dembina muu samayn. Afartiisii xalaashaxa ayuu saddex ka mid a caawa meel ku wada hooyey. Diintuna waxay u ogoshay inuu guursado ninku guursan karo afar dumara. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddii maanta haweenkeennii inta afka Soomaaliya ku hadlaysa ay garteen inay maanta saddexdaa hablood ay walaaloobaan oy hal mar la wada hooyo, Allah u barakee, waa ducaynayna.
Daawadayaal, intaas waxaa noogu idil munaasabaddii quruxda badnayd, xafladdii layaabkeeda lahayd ee Cabdixakiin iyo saddexdiisa marwooyin. Aynu odhan karno waa ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee ku dhiirada arrintaasi, iyadoo ragga Ilaahay u baneeyey afar dumara inuu hal midun ay u dhiman tahay maanta, saddexdii kalena uu hal mar hawshooda dhameeyey. Tusaale waxa ugu noqon karaa ayaynu leenahay ragga Soomaaliyeed guud ahaan, inkastoo haweenkuna arrintaas ay cadho weyn ka qaadi doonaan. Dabcan haweenka waxaanu leenahay ciddii raalli iska ah cidna u diidi mayso. Ragga qaar afarba mar way wada guursan karaan haddii uu helo afar dumar oo raalli ka ah.
Waa tahay daawadayaal, haddii aad hore inoola joogtay waad ku mahadsantahay si joogitaankaaga. Madaxa ayaad inoo saaran tahay, muuqaalka like kusii qabo. Haddii aad inagu cusub tahayna fadlan subscribe inoo saar si ay kuusoo gaadhaan muuqaalada iyo dhacdooyinka xiisaha leh halkan kusoo gudbino. Tan iyo muuqaalka mid lamid ah waa walaalkan karaamada kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadiino.